Dhashay.
Waxaana dhashay, haa, kulli.
11 qabiil, meeqa calan waay qabiil?
Adiga waxa waaye lix maamul goboleed waa iyo 12 qabiilka ugu laandheersan waaye oo hadda oo socdo.
Qabiilkee ugu dhaqan fiican?
Qabiilka ugu dhaqanka fiican waxa waaye Khaatumo, reer Khaatumo, Dhulbahante. Waa dadkii 60kii 100 sano kor ay dagaalameen waaye.
Marka gibilcadka.
Dadkii Ingiriiska waddanka saareen waaye.
Calamada waxay dhalaayeen sida Falastiin in la noqdo.
Maya.
Nin kasta maya, waa dhalaayeen, aniga waxaa ka qarin.
Insha Allah.
Ka qarin.
Laakiin dadkan midnimada ku dadaalooyin.
Maya, waxba Maaha,
halkan calanay wataan. Waa naga fiican. Isaaqyataa waxay sheegteen Oromo, Abgaalkiina waxay sheegteen Oromo. Waa arkaynaa meesha inay gaarsiinayso. Anaga Oromo waa ka fac weynahay, waana ka sharaf badanahay, waana ka deeqsi badanahay. Oromo wax la sheegta ma haddaa sheeganaysiin, annagana sheegta reer Banaadiri.
Sax waa.
Reer Banaadiri sheegta.
Runta.
Taasaa xaq eh.
Kaas markii la bedelaya ha noolaatadii 60kii.
60kii waxa waaye Banaadir State.
Markii laga bedelay waxay sheegeen mid shan xidigood haykeen.
Ha, xidigaa kanaa ka horreeyey.
Kanaa ka horreeyey.
Ha, markii dambe la xidigaa ima Saanu aa la dhihi jiray markaas. Laakiin Banaadir aan ku qaadanay annaga. Saanu qof yaqaana male.
Fiican tahay, ka boqo Saanu ha qarinin.
Ha, Saanu waa jirta, xisbiga ugu horreey oo laga sameeyey Xamar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa dukaankeygii oo ku yaala Karameel Mall. Marka odaygana waa ii yimid. Odaygan nin beeraley ah waaye, nin xoolaha dhaqda waaye, nin beeraha fashta waaye oo Minnesota joogo oo maaragtay oo shaqada u bisil. Ninkii rabo oo ku dayanayo adareeskiisa iyo wixiis waa la siinaa. Ninkii beer rabo, ninkii xoolo rabo waa lagu dhaqaa. Dhar iyo waxaas iska dhaafa Soomaaliyey, waxaa fiican beertii iyo Minnesota inaan ka shaqaysano. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhowow dukaanka. Haye, wax tacliimaad naga sii xoolaha iyo aad ku haysid iyo baadiyaha iyo maxaa la lahaa iyo beeraha.
Haa, maya, meeshaas markaan ka imaan Xamar imaanaya aniga oo baadiyaha aan ka imid, xoolihii aan dhaqayno kalaa loo dhaqdaa meesha.
Ha, sax. Way, okay.
Oo laakiin la casriyeeyey oo la xareeyey oo cawskoodii waxoodii haystaan markaa dhumayaan waa sidii, laakiin baadiyahan ka imid.
Sax waay.
Oo aad joogto.
Waa la socdaa inaan maaragtay.
Gurigaa kuule, wax walbaa kuule. Maanta ani marka waxaan u imaa taas, dhaqankaas Soomaalida hadda uma fududo sida muuqata.
Sax waay.
Nimankii kulli garay jeysteen, waxbay subsadeen.
Kuguwaabi Soomaalida si beeraha iyo waxa u fala lahaayeen.
Ma laga Meel kalaa hadlaysan.
Beeraley badanaa joogaa inta.
Calamadanaan u imaaday, meeqa calan waaye oo Soomaalida?
Calamanku waa badii, maxaa dhow calan horta waxa u kala baxaan maamul goboleedyada iyo calanka qabiilada.
Okay, waxaan rabaa marka annaka calankii hadda kaas markii la bedelaya ha noolaatadii 60kii.
60kii waxa waaye Banaadir State.
Markii laga bedelay waxay sheegeen mid shan xidigood haykeen.
Ha, xidigaa kanaa ka horreeyey.
Kanaa ka horreeyey.
Ha, markii dambe la xidigaa ima Saanu aa la dhihi jiray markaas. Laakiin Banaadir aan ku qaadanay annaga. Saanu qof yaqaana male.
Fiican tahay, ka boqo Saanu ha qarinin.
Ha, Saanu waa jirta, xisbiga ugu horreey oo laga sameeyey Xamar waaye.
Waddan dhaqanaan imid aniga. Xamaaliyaan ka noqday Xamar. Mogdo dad oo xadaaradaha deganaa.
Ko.
Xadaarad leh oo ilbaxa oo nimanaa imaaday, marka niman kalaa imaaday.
Haye, kuwaad adi.
Oo aniga marka Markaa imiday imaadeen iyaga.
Kuwaad adi.
Marka nimankaa dowlad noqdo, Talyaanigii sababta u siiyey ma aqaan.
Ha, ilaa hadda waa la yaaban.
Ilaa hadda
Say ku heleen anagana reer Banaadir oo dhalad ee meesha oon soo deganin 1000 sano ka hor oon waxna ku ahayn, waxna ku haysanin.
Dantii laga lahaa.
Sidaas cadaalad miyaa marka?
Dantii laga lahaa hadday soo baxday.
Waa kana dagaalkan bakheeras noogu jira maleyna hadda reer Banaadirna hore 60kii ilaa hadda waxba mu ku leena.
Maya, Talyaaniga dantou lahaa waddankaas inuu joogo rabay, asagu dhaqdo dadka xadaarada xaqiro, ma ogtahay?
Sax.
Dadkii xataa iyagii uu keenay oo madaxda ka dhigaa ergey isagii.
Ka waran Talyaaniga waa la eriyey. Sax waaye. Waxaas dhan waa la soconaa.
Hadda waxaana dhashay.
Waxaana dhashay, haa, kulli.
11 qabiil, meeqa calan waay qabiil?
Adiga waxa waaye lix maamul goboleed waa iyo 12 qabiilka ugu laandheersan waaye oo hadda oo socdo.
Oo meeqa waay 12?
12 qabiil waaye hadda, 12 len joognaa inta ugu laandheersan waaye.
Marka 12-kaas Aragtidaada oday fiicanaad tahay, aragtidaada qabiilkee ugu dhaqan fiican?
Wax kalena waa soo socdaan. Qabiilka ugu dhaqanka fiican waxa waaye Khaatumo, reer Khaatumo, Dhulbahante. Waa dadkii 60kii 100 sano kor ay dagaalameen waaye.
Marka gibilcadka.
Dadkii Ingiriiska waddanka saareen waaye. Abaalay leeyihiin iyo kane abaalkooda la sheega waaye.
Sax waay. Hadda haddii ay noqoto inay dadkan aqligoodii ninkoodu soo noqdo oy dhahaan annaka waa isu dhiibaynaa, gibilcadaan isu dhiibaynaa, Oo maamulkii la dhiibo, Dhulmaanta ma la shaqay kartiin?
Waa la shaqay karnaa Dhulbahanta, saa waay. Dadkaan la shaqay karna iyaga waay. Anaga godonimo doonka anaga Talyaanigii waxaan ku haysanay Xamar aan ka erinayna, iyagana waqooyi ka erinay, Ingiriiska la dagaalamayeen.
Ayaga duuray degan.
Dadkan priority leeyihiin, Soomaalinimada waa la weyn tahay Dhulbahante.
Dadka hadda oo dhex degantihiin oo Hawiyaha dhib maa ku qabtiin?
Hawiyaha aniga waxa waaye aan dhib ma ku qabno, laakiin iyagaa dhib isku qabaan, dhibkooda u damqanayna annaga.
Ayaga hadday dhahaan aan
Haddii noo imaadaan, nala tashtaan, waa la fadhiisanaynaa, wax kasta u sheegi karnaa. Ilaahay markis sirtii oo Xamar anaga Ilaahay gacanta noo soo geliyey.
Sax waay runtiis.
La'aanteena wax kale ma soconaayo. Anaga waa jecelnahay Hawiye isku deegaanaa nahay, khaas ahaan Abgaal iyo Habargidir iyo annaga Hiraabaa nala dhahaa, walaalaa nahay, deegaanka inaga dhigay.
Deeq markaa saas waaye. Marka waxaa la rabaa calamadan horta yaa u halgamay iyaga? Calamadan, calankan kee waaye?
Kana waxa waaye Kismaayo waaye.
Kisma oo Kismaayo.
Kismaayo waaye.
Yaa marka halgamayaashiisa yaa halgamaha magaciisa ma qortid?
Waxa Magaciisa waxa waaye madaxweynaha Islaam waaye, Axmed Madow.
Islaam ku qor. Ku qor Islaam.
Waa lagu qoraa, si kale male.
Taalana ka dhisa dhe. Taala u dhisa.
Jubbaland aa la Jubbaland.
Maya, Kismaayo Axmed taalaha loo Haye, Kana yaa ah?
Ma loo dhisaa dee wax wax wacan uu suubiyey. Kana waxa waaye Kilinka Shanaad waaye.
Gilinka Shanaad.
Kilinka Shanaad.
Cabdiiley miya?
Cabdiiley maya, kanki Cabdiiley waa baxay, geelu ku sabirnaa. Kana waxa akshara samaystay hadda Soomaalinimadii ay kusoo dhawaatay.
Waxaa
Calanka hor inta geela ku sabirnaa, hadda calanka Soomaaliya la geliyey, alxamdulilah.
Bas
Kilinka Shanaad waa noo imaadeen, waa soo dhaweynaynaa.
Yaa madax ka ah?
Waxaa la dhahaa madaxweyne Ashkira la dhahaa, nin fiican waaye.
Nin fiican waaye, mar taalaha loo dhiso.
Taal waa loo dhisaa. Kana waxa waaye Baydhabo waaye, Baydhabo State.
Jigjiga laga dhisaa. Oo yaa kana?
Lafta Gareen waaye madaxweyne hadda oo jooga, Lafta Gareen, nin fiican waaye.
Taalaha loo dhisay, Sayid Maxamed waa loo dhisay
Nabaduu ka dhigi Baydhabo, wallahi dhig ma daato, wax ma samays, saasaa loo socdaa Baydhabo. Waa ninka aad u fiican yahay runtii.
Kana taalaha loo dhiso.
Ninba abaalkiisa loo sheego.
Waa fiican tahay. Kana waa kuma?
Kan Kilinka Shanaad le waay, kiya waa markii labaad.
Kana?
Kana Hirshabeelle waaye.
Oo yaa madax ka ah?
Hirshabeelle.
Yaa madax ka ah?
Waxaa madax ka ah madaxweynaha Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe. Taalaha loo dhiso.
madaxweynaha waay. Laakiin hadda waa kala baxeen, Hiiraan State iyo Hirshabeelle u kala baxeen.
Way Jawhara looga dhisa.
Ha, Jawhar, ha.
Ha looga dhiso.
Iika iska leh.
Taalo oo faras saaran weliba.
Sax waay, taalo oo faras saaran.
Mise faras maaha?
Ha.
Aw kii kale?
Waa kana, waa kana.
Puntland miya?
Puntland waa kana.
Awe.
Waa kana Habargidir.
Habargidir.
Oo iika iska leh.
Dhuusamareeba?
Dadka Dhuusamareeb waay dadkan.
Yaa madax ka ah?
Gaalkacyo waaye.
Yaa madax ka ah?
Waxa waaye Qorqor.
Qorqor taalaha looga dhiso.
Taalo dhiso, kulligood taalo dhiseynaa.
Taalaha loo
Madaxweyne Qorqor oo soo dhaweynaynaa annaga, madaxweynehena waaye, qofkii imaado annaga waa soo dhaweynaynaa.
Laakiin taalada ha iloobin.
Ma kulli taalo anaa u dhisaa. Ninka calanka subi miyo.
Kii Puntland miya?
Waa kana Somaliland, Somaliland waa kana, waa kana, ii kana waa ujeedaa Somaliland, dowladda barakaysan Allah, ii kana waa kana.
Somaliland
Somaliland waaye, isaga waaye, adi mataqaan, anaa aqaana shubna.
Muuse Bixi taala u dhis.
Muuse Bixi waa isan taala loo dhisaa.
Taala loo dhisaa.
Muuse Bixi waxa waaye shaqada wadde, dagaalkana jooji dha, dagaalkana jooji, ha howsha ha socoto.
Maya, horta Faras ha fuulo horta oo taala ah.
Waa kana, saas waay, ogow.
Puntland.
Ana Puntland waa ku jiraan, Puntland waa kuwan, Puntland kan hataa Falastiin waay, de ku dar naftigooda walaalahayna waay.
Falastiin.
Ha, Falastiin waaye, Falastiin Ilaahay guul ha siiyo.
Jooji, sida Falastiin Aa ku socotiin de.
Waa kana. Waa kana.
Calamada badan waxay dhalayaan.
Calankana Falastiin waaye.
Dhegeysta, Calamada waxay dhalayaan sida Falastiin in la noqdo.
Maya.
Nin kasta maya, waa dhalayaan, aniga waxaa ka qarin.
Insha Allah.
Ha ka qarin.
Laakiin dadkan midnimada ku dadaalooyin.
Maya, waxba maaha, Fiiri, nin dhallinyaraha u taliya.
halkan calanay wataan. Waa naga fiican yihiin.
Nin dhallinyaraha meeshuu ka taliyo. Burburaa u dambeeya.
Dhalinyar ma fiican, dad waay aragaa la rabo oo siyaasi ah.
Waayo arag Fiiri, Falastiin hadda waxa ku dhacaya waxa u sababaya wiilal dhallinyaraha oo qoryo wataana waxay dileen dadka xoog badan, dadka xoog badan ay dileen. Iyagiina marka ciddii dhamay baabi'iyeen. Hooyadii ka dileen, hooyadiisi ninkii wax ridaayay hooyadiisaa dagaal lagu suubin.
Marka Saas waaye.
Marka
Waxaan soo kan waxa waaye Soomaali waaye, waa calamaanta saas ugu suran yahay. Maraykanka taa waa weynaystaa, waa kana ujeedin.
Kan aan ka hadalno, kan aan ka hadalno.
Calanka Maraykanka.
Fiiri.
Ha. Joe Biden waaye.
Kan Waxaa maamula dad yaqaana dadka yar yar iyo dadka kore in laysku dhaqaaleeyo.
Ha, waa lu sumayaa meeshaan.
Oo dadku siman yahay.
Sax.
Aa maamula kanna 62 lano.
62.
100 nin, 100,000 keliyaha cunto cunaya, inta kalena waa baaba'ay.
Waa baaba'san yahay, ha. 15 milyan waa baaba'san yihiin. Ilaahay xaqa atusa madaxdeena oo Xaq waa ka rabnaa.
Maya, kama rabna xaq. Waxaan rabaa ayaga ilmahooda Ilmahooda baaba'ay, ilmahooda baaba'ay, ilmahooda silac ku noolaana.
Madaxda Ilaahay nooga dhig. Ay kheer waaye. Hataa mujeeda waa kana Oromo, Oromo taa waa suubi.
Ha, waa suubi.
Waa suubi.
Ganacsigaaga waaye, waa ku fiican tahay.
Isaaqya taa waxay sheegteen Oromo.
Abgaalkiina waxay sheegteen Oromo. Waa arkaynaa meesha inay gaarsiinayso. Anaga Oromo waa ka fac weynahay, waana ka sharaf badanahay, waana ka deeqsi badanahay. Oromo wax la sheegta ma haddaa sheeganaysiin, annagana sheegta reer Banaadiri.
Sax waa.
Reer Banaadiri sheegta.
Runta.
Taasaa xaq eh. Annaga waddanka xaq ku leh, waana dejinaynaa, waana socodsiinaynaa, street aan ka dhigaynaa waddanka, highway aan dhisi lahaa, underground aan dhisi lahaa. Annaga waxaa waa ma noolgeli kara, dhulkaan jecelnahay. Ana inaan Kenya guriga gato ama inaan gato waxa iga fiican Hargeysa inaan guri ka dhisto ama Gaalkacyo ka dhisto ama Xamar inaan guri ka dhistaan ka jeclahay ani.
Sax waa.
Dadkan qurbaha guryaha ku dhisanayo oo dalkana boobahayn, dhibaata u geysanayan, dadkaas berito waa la xisaabtamaynaa annaga.
Sax waa.
Waa la xisaabtamaynaa, ogaada.
Maya, ha dhaaranin.
Maya.
Dadkan fiiri, waa la kala waxaa samaysaa.
Maya, Sharciga imaanaya kala dambeyn eh.
Sharci. Waxaa la samaynaa dadkan, fiiri, dadkan waxaa la waa la soo dhaweynaa, awalba waa la soo dhaweeyey.
Sax, walaalahayna waaye.
Walaalahi waa la soo hadda waxaa la rabaa.
Walaalahayna waaye, waa jeclahay ani.
Hadda waxaa la rabaa.
Inaan midnima la rabaa, midnimo, Soomaalinimo in la helo. Soomaalinimo haddaa la waayo, wax ma soconaayo.
Hadda waxaa la rabaa, dhegeysta, istartiibi. Meeshaan nimankan hadda kor ka imaaday dhammaantaa meeshooda deganaanaya.
Ha, meesha meel fiican ay degan yihiin.
Majeerteenkana meeshooda.
Sax.
Habar Gidirtana meeshooda, shaqaale inay noqdaan ay ogolaanayaan.
Sax waaye, anaga noo shaqeeyaan.
Inaad Shaqa abuur inay shaqeeyaan annaga waa laga dhamaynaa.
Ana shaqa abuuran badannahay. Beeraleyda.
Abgaal waa laga dhamaynaa.
Sax.
Xawaadle waa laga dhamaynaa.
Sax, Mursada ku dar.
Mursa waa laga marka adinka tartiib dhiig kariya un ku dhici.
May, anaga weli waa jecelnahay, dhiigan daadanay waa ka xunnahay.
Dhibkii waa batay hadda.
Dhibka waa batay, haddana faataxaan u haynaa, waana u ducaynaynaa.
Maya.
Ilaahay xaqa tuso.
Ayagan waxaan ka dhaadhicinaynaa nimanka horboodaya hadda shalay waxaan Maya, maya, fiir maaha.
Il nagu fiiriya caruurtiina.
Waa layni barya, jibaal layna Dhegeyso.
May, dhib male. Dhib male.
Laakiin daacad noqda markii jibaal na hadda meeqa sanaa waxaan toole hal nin oo Hawiyahu yaqaan male.
Anaga Nin Soomaali Aqligaa ma keeni kara, aniga waxa aqligaa nugu jiraa.
Inaa bartiin inay bartiin. Maya.
Hadda kan waxa way midnimada ultima waxa imaanayso, waxaan dhan lacagteeda waa inaan qashin ku shubo. Haddii hal la noqdo, calankaa lan gedaa markaas. Laakiin intii la dhahayo Jubbaland iyo Puntland, Somaliland, waxaas aniga lacagtaan ka shabsana, maxaa dhacay? Lacagtaan ka gurana ani igaa jecel maamul kasta usuubiya lacagteeda dhididkayaan geliy oo xalaasheeda dawaarka aan kusoo tolay. Marka waxaan leeyahay maamul goboleed, walaalayaalo, iska daaya calanka Soomaaliya. wax ka weyn maayo.
Goboleed maaha. Qabiilay ku socdaan, qabiil hadday tahay, Inta iyaga ogolaanayaan, nabad ogolaanayaan, qabiilkeeda ha ku socotaa baryi.
Hadda qabiil isku beddesho. May.
Adiga qabiilkaaga la shaqaysa.
Ani qabiilka waxaan rabaa qabiilka waa jira, wax jira waaye, qabiilka wax jira waaye, laakiin qabyaaladaa xun.
Qabiilkan aad dhex degan tahay, isla shaqaysa, isla shaqaysa.
Ani waxaan ka hadlayna qabyaalad waaye, dhibka oo annagana maanta dhib mana haysto. Soomaalida kale, Hawiyaha iyo Daaroodka, dhib igaan ooga dhib badan. Dhibkoodan annagana dhibkeen walaalahayna waaye. Marka inaan u sheegno waaye, walaalayaalow, mid noqda, annagana idinkoo aan dagaal ku jirna ku baaba'sanahay. Axsaan suubiya, qurbiheen ku baaba'ni, dalkiiaan ku baaba'ni, ala dejiye dalka aloo sinaado.
Hadda dastuurkan la dhisaayo oo lagu sheegayo meeqa sanaa magacaas dastuur la sheegayo, wax badan xeerka hadda yaallo gabilcadku leeyihiin oo durqubaha iyo shanta 12-ka kofuud.
12 kofi Xamar iyo markaan degnay Kismaayo.
Xeerkaas oo kalaa dastuur la dhahaa mugdo.
Sax.
Xeerkaas wuxuu ku tiirsan yahay diinta Islaamka.
Sax waaye.
Mata mise maaha?
Sax.
Nikaaxiyaa ku jira, jareexadiyaa ku jirta, wixii oo dhan.
Dhaxalkiyaa ku jiro.
Dhaxalkiyaa ku jira.
Wax kasta ku jira. Diinta ma laga tegin.
Xeerkaas weli lagama tegin, meeshuu guryuhu ku jiraa. Marka nimankan hadda meesha baarlamaanka isku dildilaya oo waxayna aqoon ka hadlaaya, u sheeg inay xeer loo baahan yahay.
Xeerka la'aan adduun ma la noolaan karo. Xeer la'aan ma la socon karo.
Xeer la'aan.
Adduunka waxaa kala waa dadka kala qabana xeerka iyo sharciga in la ilaaliyo waaye. Sharci in lagu dhaqmo, Soomaaliya sharciga ku dhaqma. Nin ninka sareeya ma jiro, nin ninka ka hooseeya ma jiro.
Fiiri, Xataa sharciga markii la madani la fiiriyo, ninkii la dhihi jiray, ma maqashay Xaaji Qaali Huurshi?
mid Qaali Hurshe, haa, qaali u ahaa ninkaas markuu deganaay.
Markaas waxaa lagu dhaqmaya xeer.
Waa la socdaa. Xeer.
Sharcigan asagaa fulinaya.
Hal kalaan ku darsanaa ani, duqa magaaladan la hadlaa, duqa magaalada gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay Shingaani, Shingaani ala ogaado, Shingaani dhulkay taallaa. Shingaani haddaadan dhisin wax nii soconaya ma jiro. Shingaani dhulkaas idinkaa dudumiseen, waa inaa noo dhistiin, ballan naga qaada, noo dhisa dhulkeena.
Ana hadlaas.
Hadal kolkaa waa kana ana halkaasaan ku darsaday.
Duqa Magaaladan la hadlaa oo Xamar oo Abgaalka. Fiiri, haddaad rabto inaad madax noqoto ood nin fiican noqoto, Xamar waxaa dhistaa guddi gibilcada oo nidaamka dhismaha ka shaqeeya dhis, kuwaagana ku dhex darso, ha kula shaqeeyeen. Kuwaasayto aydhiyada ay ku siiyaan Washington oo kale ka dhigayaan magaalada. Haddaad rabto adna waxbaad ka barane, waxna waa ku hele, taasaan kugula dardaarma.
Ilaahay garabkiisa gal, waa u ducaynayna, Ilahayna xaqa tusiyo.
Loo ducaynaa.
Waa madaxdeenna waaye, madaxda in loo duceeya waajib waaye. Madaxda markasta diintaaba ku faray inaad madaxda u ducaysid.
Maxaa kala soo haray? Hadda waxaan hadda aan isku ognahay in gibilcada u sheegto hadda kow Hoosaa shaqada laga soo bilaabaa.
Sax waaye.
Xamar meeshiisii hore, dhexdankii meesha uu joogaa aa laga soo bilaaba. Dhismaha iyo qurxintiisa dadka Hawiyaha oo hadda jooga, Abgaal ugu horeeya, aa laga rabaa inay u magacaabaan niman gibil cada oo shaqa inay yaqaanin aan hubo.
Sax waaye. Waa hagaagaya lisla shaqeeyo. Anaga Abgaal ma kala maarano.
Maya.
Walaalaa nahay.
Maya, dadka Fiiri, qofkii shaqada kaa badi.
Isku deegaanaa nahay. Beentay miya?
Fiiri, qofkii shaqada kaa badiy waxaa la siiyaa faa'iida, laga faa'iida.
Saa waay. Ma naga faa'iidaysan.
Hadda sabtiga biyaha oo Xamar dhex fadhiisana, haddii gibil cad loo dhiibo, haddiiba waa maraya.
Waa sameynaynaa.
Sabtigay furayaan. Tubooyinkii furayaan.
Waxaan la bari inaan dhulka dhisno, daarana dhisno oo nadiif eh oo meelna biyo fadhiisanayn.
Xamar ninkan waa la talina hadda, waa kaasa nimankan.
Duqa magaalada waa la talinaynaa, shaqadaada si fiican u qabso. Shaqa haddaba waa wadaaye.
Dad yaqaan u dhiib bes, dad yaqaan u dhiib bes.
Dad waay arag oo wax yaqaano. Oo bilaahi tawfiiq.